الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Habeenku waa Khamiis, bishu waa 22, waa bishii labaad ee sanadka 89 iyo Jaamac Kediye Cilmi. Halkan giraantani waxay idiin xambaarsan tahay suugaan fara badan. Suugaantaas magaceedu waa Guba. Guba oo ay isaga jawaabayaan 12 nin, ninba inkasta ha ku yeeshee. Bal hadda la socda Guba iyo giraantan Cali Dhuux Aadan oo ninkii gabayada bilaabay ahaa, Gamaan Bulxan, Maxamed Fiin, Buraale Cali, Ismaaciil Mire, Cilmi Carab Cabdi, Salaan Carabi, Ismaaciil Cigaal Bulaale, Xaaji Khaliif Aw Axmed, Xuseen Hudle, Maxamed Cumar Dage iyo Samatar Baxnaan. Waa 12-kaas nin inta giraanta tani idiin xambaarsanta. Ka war haysaan, Guba waxaa bilaabay Cali Dhuux Aadan oo Dhulbahanti ahaa. Ceel Doolla ka mid ah oo la yidhaahdo Camuud ayuu hal keenay oo niman Habar Yoonisi ka cabbayaan, awalla Ugaadeen uu u yiqiinay. Hashi baa loo waraabin waayey. Dacdii adhiga ayuu ku soo daayey. Inta afka saartay oo faruur dhabatay ayay ka dhaqaaqday. Wuxuu tiriyey gabaygan yar Cali Dhuux Aadan, wuxuuna yidhi: Cartaney, Camuudda iska qaad ceelkii reer Magan, hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayde. Nimankii ku caawimi jiraan cidi ka noolayn. Cabdilaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maray. Beddel baa cashiire u xigo, waa cug dabadeede. Niman baaba Caashe u noqdiyo Caamir oo kale. Markuu hayba sida coomir degay looga soo carari. Malla Cawri reer Yuusuf waa cidin Ogaadeene. Miduu caayo, miduu caydiyo, miduu carjaameeyo. Saddexdaa calaamuu ka dhigay cuurkii reer Dalale. Caqli midaan lahayn baa tahay haye caloolyayn. Cayn iyo hartaad leedahaye caraqda fuuqfuuqso. Intaa markii uu yidhi ayaa hashii isaga oo weli celcelinaya ayaa la yidhi, ninkani wuu gabiyey. War miyaad gabayday baa la yidhi. Markaasuya ma gabiyin, laakiin haddaan gabayayo waxaan odhan lahaa doqonkii Ugaadeen ahaa Doole laga qaadi. Nin Faacuul la odhan jiray ayaa ku soo booday oo wuxuu yidhi, hadalkaas ha nagu fidin, hadalka gabaygaa yaanan maqlin buu yidhi, haddiise aan maqlo waa dhammaystiraya. Soomaali dhexdeeda wax kuma qarsoomaan in yar haddii la joogayba. Waxaa soo baxay gabaygii oo kelmaddii keliya ahayd oo ahayd doqonkii Ugaadeen ahaa Dowla laga qaadi. Cali Dhuux Aadan marka gabaygii wuu dhammaystiray, wuxuuna yidhi: Doqonkii Ugaadeen ahaa Dowla laga qaadi, loo diidanoodiiyo hadduu degi lahaa ciidi. Nimanbaa dalkoodii iyo xukuma labadii daarood, Daratoole iyo Faafana wada duraabaya. Deegaanta haradii ku taal daaqi mahayaan. Doox kama madheersan halkay danab ku beerayd. Markii duraha jilaalka ee doogga la idlayo, duurka iyo dayada hawd markay dabac ku soo onto, laaskuu ku dalandooli jiray loogu degi waaye. Alla dawguduudii Wardheer kama durduuraan, dawadeedu waa jeerinley uga dulgeeraan. Ceelkii biyaha diiranaa looma dowdabo, dixda qarandi deeroy mataan loo dardari waaye. Maantana dukaamaa la dhigay degelkii Gaafow, darar kagama maalaan Camuu diiqo iyo xoor. Dixda raygaleed iyo gargaar laysu dacaday, dayr baaba lagu meeriyo loo dabaaldegay. Wardheer aan dagaal xumi ka dhicin dig iyo baaruud, dooxiyo doh iyo Faafan waa soo dalbanayaane. Kuna dalaaqe naagihii inaanay dib uga laabmayn.
Iidoor siduu damacsanaa loo diyaafadii. Hadba dunida duulba u kacoo diin la soo Shire. Dar Ilaahay uunbaa xaggiis looga soo diray. Warsow sida darwiishkii Isaaq duubcad uma daadan. Makaahiilku dooy uma kicin degaya Hiiraan. Daacuunku meeshuu ku layn uma dalluumeen. Taal iyo haruur kuma cuneen degelkii Haarweyn. Habar Yoonis bay uga durkeen degelladoodii. Dullinimo inay qaayibeen waxuu daliilkii. Dadba weli ma arag reer Subeer duul ka soo qaxay. Dooyo iyo dabriya weerar iyo malaha duulaan. Ninnaba uunka kama dawladsana Dir iyo Daarood. Ilaah baa dabkooda iyo nasakhay danabadoodii. Dadka uguma liitaane way diriri waayeen. Afartaa sidii deleb la riday maysu daba jooji. Baadii aan ka qaadiyo miyaan deelkii ka habowshay? Ma daleeyey deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Dacwad kalena waa reer Xirsiga halaan dareensiiyey. Dadka waa la wada laynaya waa u daraydeen. Dubbihii ku dhacay bihiina Cali doogta weli haysa. Waa waxay la dabandeebayaan dakharadeedii. Waxay dalagga beeraha la qodan waa dagaagnimo. Damal aaboodi dayr iyo afmeer bixida gaaroodi. Reerahoodu maantay degeen daawo lagu boobi. Sidii galabta weer loogu rogay deleb ma maalaan. Ina Raabi waa tii la dilay waana reer Darare. Dumar kuma sagootiin kuwii dahay ugaaskii. Dan baa tidhi ee lama duudsiiyeen dirirkii dheeraay. Aniguba dubkaan uga nixiya diirka oogade. Ma damqado ee kii dad ugu xigay waa durduriyaay. Ilma dacarba duul bay indhaha dubuq ka siiyeene. Nimankii walaalkood durqumay kama dambaysiin. Degdegsiiyo waatay ciyoon duqaqu laayeene. Nimaanse aabbihii darafii dhalin looma duur xulo. Dib baaba looga yaabay inuu kaaga sii daro. Dagaalkii Jilaas ugama rayn duulkii reer Shaleec. Dunta boqorka nimankii sitee duubi jiray shaalka. Bal muu duro waxbana yaanu dilin doorarna u layn. Geerida hurraha diidayay darajo dhaamaan. Afartaa sidii deleb la riday maysu daba jooji. Daadii aan ka qaadiya miyaan deelkii ka habowshay? Ma daleeyey deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Dacwad kalena waa aniga iyo daniska sheegayga. Maansadan dad wada qoonsaday oo diradirow qaatay. Diinkuna daliilkii sharciga ayaan ka daabacay. Dembi inaanu iga raacahayn waxau daliilkii. Daahyaale geelii la helay waa ka dayrdhalay. Duud weyn ma jiro haamo iyo daba cadaadeed. Darinkii afkii daad mareer kuma dareershaan. Dahab waatan iyo qaalmihii dayrcadka ahaaye. Dufad quruxsan leeyay ma foga dalawadiinniye. Dambarkiisu weydiin uraa waana dabataane. Iyadoo dildilihii bishiiyo dacashihaaneed oo wada duruuc ayuu idin dul joogaaye. Dubux baaba lagu sii wadaa dararkii baarjeex. Afartaa sidii deleb la riday maysu daba jooji. Baadii aan ka qaadiyo miyaan deelkii ka habowshay? Ma daleeyey deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Dacwad kalena waa reer Xirsiga halaan dareensiiyey. Dacwad kalena waa aniga iyo duun u hadalkayga buui. Nafsigu waa dabaylaha cirkiya sida daruureed. Hirsinkii wax qaatuulayay daynkii godobeed. Daa'iradu maantay wadaa duulashii galay. Xaqa daduumay duunyada la dhacay dumarka ooyaayey. Naagahan ilmada duugaya diilalyadu hayso. Daa'imo haddaydaan ahayn dagay xaqiinnii. Dagaalna waan jeclaa xaajo aad dib ugu aydaane. Doqon yahay ka kaca meeshan aad dacayda laalaadin. Cali Dhuux Aadan halkaa ayuu joojiyey. Duba waxaa soo galay ninka la odhan jiray Qamaan Bulxan oo Ogaadeen ahaa, una jawaabaya Cali Dhuux Aadan oo ay habra wadaag ahaayeen. Qamaan Bulxan wuxuu yidhi: Caliyow, dabuubtaada gabaydaayinkaa waday, dabaylaha xagaagee dhiciya daaqadaa siday, noo dooji dooggiyo sidii dararta xoolaad, diirkiiyo laftuu xulay hadduu hadal wax daaweyn, dadkana uma sinee reer tolkay dacar ku nooleeyey. Anna waan ku diirsaday Ilaah derajo siiyo. Daaraan garbaha qoonkulaa damaqday dhuuxoowe. Dibirootiguu dhacay raggaa dabaqadayseene. Waa gobol dilaacid iyo ciil dibinta ruugaaye. Iyo gobol rundudo oo fadhiya dagada weeyaan. Duntaad joogto waan kula dacwiyi doodna waan celin. Dab baad ololisaa kumana gubo daa'im abidkaay.
Intaa dogob shidaabaa taqaan diradirayn jaani. Daaskaas fadhido sow gubay degelka qiiqaabay. Haddayse daacad xaajadu tahaan lagu dambaabaynin. Dambaaburada naareed haddaan dhinacu doonaynin. Warseedow maxaad noogu digan dhaqanku waa kiini. Goormayse degmada noomiyeen dowgal baa jiray. Daldhahsiga danaasa calamoo dawr inaan ahay. Isdalleemintaydaa ninkii dagane eedaay. Dubbihii ku dhacay dhinac barwaaqdage admaysaan. Daaduunka caydheed raggaa dibadda meeraayay. Docmo iyo hartaa lagu ogaa dalawadoodii.